Iyo maalinta ay dhidnay ee gobonnimadeenna iyo xornimadeenna aynu la soo noqonnay. Allahu akbar! Walaalayaal, waxaynoo ballama sidaa quruxda badan ee aynu u dabaaldegayno ilaa maalinta ay dhidnayga inaynu u dabaaldegno. Waxaynoo ballama inaynu amniga ilaalino, inaynu maxay ahayna islaashanno. Allahu akbar!
Guud ahaan caawa farxad bay noo tahay inaannu idinkala soo qayb galno dabaaldegga sanadguurada. Caawa farxad bay noo tahay inaannu idinkala soo qayb galno dabaaldegga farxadda sanad guuradii 31aad oo aynu sii muujinayno, iyadoo ay soo dhowdahay, aynu sii muujinayno shucuurteenna innagoo la tartamayna gobolladaynala midka ah sida caasimadda iyo wixii kaloo la mida. Waxaan kaloo idinka codsanayaa, idinkoo shucuurtiina muujinaya oo farxad ku dabaaldegaya, inaad haddana dhinac ka ilaalisaan ammaanka iyo nabadgelyada. Xubin kastoo idinka midi caawa laga bilaabo waa askari ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinacna waynu ka dabaaldegaynaa, dhinacna waxaynu ka ilaashanaynaa ammaankeenna. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar!
Gobolka Togdheer, xaruntiisa Burco ee sharafta leh ee runtii u badan dhallinyarada, hablaha iyo namada isugu jira, ee caawa ka turjuraya dareenka dhabta ah ee maalinta ku weyn shucuubta reer Somaliland, maalinta 18-ka May ayna ku soo foolle berri ma haysaa dambe. Waxaa waajibna ku ah inaynu weynayno caawa shucuurteenna. Waxaan ku weyneynaa maalinta qiimaha badan, maalinta suurto gelisay dowladnimada aan ku naaloonayno, maalinta suurto gelisay nabadgelyadan aan ku naaloonayno, maalinta suurto gelisay horumarkeenna iyo wadajirkeenna, maalinta suurto gelisay in fara badan oo maanta ay u godgaleen inaynu maanta nabadgelyo caawa halkan aan ku ciidno, nabadgelyo aan caawa halka isugu nimaadno, ku damaashaadno, ku dabaaldegno. Ilaahay ayaa mahad leh. Reer Burco, dhalinyaro reer Burco ee caawa shucuurta qiimaha badan oo wanaagsan ku soo bandhigtay dareenkooda dhabta ah. Burco waxay taariikh u leedahay in me ay tahay meeshii lagaga dhawaaqay maalinta doonisitaanka Soomaali Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa nabadgelyada inaan gacanta midig ku qabanno, dabaaldegana aan gacanta iyana ku qabanno. Waxaynu ognahay in cadow badan aan leenahay, in layna soo weeraray, in nabadgelyadeenna in la khalkhal geliyo aan maxay ahayd la damacsan yahay. Inay nabadgelyadeenna ilaashanno oo maxay ahayd nabadgelyada ayaan ku horumaraynaa, nabadgelyada ayaan guul ku gaaraynaa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Farxad gaar ay u tahay inaan kala soo qayb galno aniga iyo guddiga nabadgelyada iyo dhammaan mas-uuliyiinta dowladda hoose. Dhammaantiin waan idin mahad celinayaa. Habeen wanaagsan baan leeyahay. Insha Allahu tacaala waxay noo ahaanaysaa inta aynu gaarayno maalinta 18-ka May, dabaaldeg bay noo ahaanaysaa. Aad baa u mahadsantihiin. Nabadgelyadeenna aan ilaashano. Aad baa u mahadsantihiin.